Ummadda huriniyo noqda habar habar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamay dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan doonaynaa idiin soo gudbino fariin ay gudbinayaan qolo dhalinyaraa oo isxilqaantay oo qeybtii dhalinyarta ahayd qaadanaysa, maadaama doorashada nagu soo food leedahay. Waxay sameeyeen dhalinyartaas wacyigelin fara badan. Wacyigelintani waxay ku saabsan tahay in saddexda xisbi qaran oo ah xisbiyadeeni in lagu kala doorto barnaamijya xisbiyoodkooda, aan lagu kala dooran qabiil. Buuggani waa barnaamijka xisbiga Kulmiye ee 5ta sane soo socota. Buuggani waa xisbiga UCID ee 5ta sane soo socota. Buuggani waa barnaamijka xisbiga Wadani ee 5ta sane soo socota. Marka bulshada waxaan u gudbinaynay dhalinyarta siba jaamacadaha dhigata inay ku kala doortaan barnaamijyaadka saddexda xisbi, aanay qaadanin hadallada suldaanada iyo hadallada qabiilka, qabiil waxba ku kala dooranin. Waxaan doonaynay kale inaan ka wacyigelino in doorashada markay dhacdo saddexda xisbi qaran taageerayaashoodu iyo mas-uuliyiintuba ay doorashada u hoggaansanaan, kumishinku keeno kii Ilaahay u qoray baa helaya, inuu mid kastaba hambalyeeyo oo nabadda aynu wada ilaashano. Marka waxaan doonaya inaan fariin si gaara halkan ugu gudbino bulshada, number 1, saddex xisbi qaran taageerayaashooda, sadaadiinta iyo warbaahinta ama wariyaashaba.
Waxaan baaq usoo dirayaa oo aan u dirayaa oon u xoojinayaa salaadiinta reer Somaliland ee xisbiyada ku kala biirtay. Waxaan leenahay salaadiinta, xisbi maanta aad maxay ahayd muhiimad nooma aha aad ku biirtaan oo aad reer hebel ku taageertaan, laakiin waxaa muhiimad noo ah danta qaranka iyo dalka qaranka, in maxay ahayd meel looga soo wada jeesto cadowga dalka, in maxay ahayd doorashadu u qabsoonto si nabadgelyo leh oo maxay ahayd qof walowba uu reer Somaliland siduu ugu seexdo, ugu soo tooso nabadgelyada, uu ugu fakero in doorashada kadibna uu nabadgelyo helayo, doorashada ka horna uu nabadgelyo helayo. Salaadiinta waxaan leenahay, maadaama nahay dhalintii dalkan Somaliland, naga joojiya xisbiyadan aad maxay ahayd berber ordaysaan ee qabiil intaad usoo xidhateen shaadh aad ku matalaysaan qabiilkiin. Waxaan leenahay ku ekaada dhaqankiinii iyo nabadgelyadiinii iyo nabadeyntii waddanka aad u nabadeynayseen. Aad baan idinku mahad celinayaa salaadiintana. Kole waxaan u malanaya inay waajibna saaran ay tahay haddaan nahay dhalinyarta bulshada iyo reer Somaliland. Asalaamu calaykum.
Anigu haddaan soo qaato qeybaha bulshada, waxaan dhahayaa qeybta bulshada, siba dhalinyarta. Dhalinyartu iyaga xaq u leh inay madaxweynahooda doortaan iyo haweenkuba, because iyaga bulshada ugu badan, iyagaana leemanka gala. Marka waxaan leeyahay waxaad ku kala doortaan sidaan horeba idiinku soo sheegnay barnaamijyeedka xisbiga uu leeyahay. Hadhowtana nabadda inoo ilaaliya. Nabadda iyadu waxba inagu tari mayso, innagaa ku nool. Waad arki doontaa markaan u tagnay islaamaha suuqa jooga, islaanta yareer khudradda iibinaysa, ta uunsiga iibinaysa, ninka dahablaha ah, kuwa dabaqyada leh, taajiriinteena ah, intaas waxay hantidaa ku gaadheen waa nabadda. Ta kalena waxaan u diraya warbaahinta. Warbaahintu ama wariyaashu waxa weeye halka laga daawado waddan oo quruxda waddanka iyagaa gudbiya. Waxaan leeyahay waxaa ii yar muuqata in warbaahinta qaar ama wariyaasha qaar ay la kala safeen saddexda xisbi. Waxaan leeyahay waan idiga codsanay haddaan nahay dhalinyartii magaalada Hargeysa ama dhalinyartii reer Somaliland oo dhan, waxaan leenahay please ha ka kala hiilina saddexda xisbi, si aad warkiina waxay usoo gudbisaan aan caatifad iyo qabiil toona aanu ku jirin. Saddexda xisbi waxay naga qaataan mushaarkeena, budget bay dowladda ku leeyihiin. Budgetkaa la siinaya islaanta caanaleyda ee suuqa joogta, lacagta laga soo ururiyey ayaa lagu maalgeliyey. Waxaa loo maalgelinayaa waa hantideeni, inagaa iskale. Gawaadhida maanta ay xisbiyadu qaranku leeyihiin iyo gurigooda iyo mas-uuliyiinta joogtaba inaga mushaarkeeni bay qaataan. Waxay qaataan lacag laga soo ururiyey shacabka. Marka inaan ogaano xisbiyadu qaranku inay hantideeni yihiin ah la ogaado shacab oo taa.
Qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Wax kale walaal imaanay soconin.
Doorasha waddanka ka dhacaysa. Waxaan nasiib u yeelanay in qaar inaga mida kaarhkii ay qaateen ku codeynayeen madaxweynaha shanaad ee soo socda. Waxa keliya ee Somaliland maanta caalamka ka iibisaa waa nabadda. Markaa nabadda waxaynu ku heli karaynaa in madaxweynaha markaynu doorano in qoladii laga guulaystaan labada xisbiya kale inay hambaliyeeyaan sidii hore u dhici jirtay. Marka idinka laba mid baan idinku dhiirigelinaynaa. Mid waa kow, inaynu ku codeyno barnaamijka saddexda xisbi qaran. Aad kala doorataan dad aqoonyahan aad tahay, waxbaad dhigateen, waxbaad akhrisateen. Ha eegin danta suldaanka, hana eegin danta qabiilka. Waxaad eegtaan barnaamijka saddexda xisbi akhriya. Kii aad tirahdaan waddanka wuxuu tarayaa, naftaada wuxuu tarayaa, oo meelda dhali doonto inuu mustaqbal uga tegaya, kaa doorto waa codsi. Keeni xaggeega. Codsiga labaad ee kalaan idin wadna waxa weeye, markay doorashada dhacdo ee aad codaysaan, in si nabada guryihiina ugu noqotaan, siiba inamada la hadlayna. Habluhu waa hooyooyin, inta badan dhibaato ma sameeyaan. Marka inamada waxaan idiga codsanaynaa marka aad soo codaysaan inaad xaafadeena si nabada ugu noqotaan, aad dabeetana hadhowtana haddii laydiga guulaystana halkaa gurigeena bunka ku cabtaan, haddii aad guulaysataana gurigeena bunka ku cabtaan, aad ku biyo cabtaan in madaxweyne qaran la doortay. Haddaynu nahnay xisbiyada qaranka, hal mid baynu ku soconaa. Halkaa midaan ku socona waxa weeye inaynu ilaashino Somaliland. Danta naga dhexaysa waxa weeye Somaliland.
Inta badan waxaa la yidhi doorashooyinka halkan Somaliland, aniga kolle waa doorashadii ugu horeysa waddanka joogo, laakiin waxaa la yidhi waxa codka bixiyaa waxa weeye haweenka iyo dhalinyarada. Marka saasay tahayna, inta badan waxaan dhibta wada ama ordaya doorashooyinka ee maanta meelaha lagu arkaya waxa weeye nimankii. Marka waxaan rabaa un idinka inaan idin faro, idinka ayay gamcihiina ku jirtaa haddaad dumarkii iyo dhalinyaradii tihiin qofkii madaxweyne noqon lahaa. Cidna idinma sheegi karto. Waxaad maanta jaamacadda u soo fadhiisateen oo wax u baranaysaan waxa weeye inaad horumar waddankiina gaadhsiisaan, inaad hore u socotaan, inaad wax soo kordhisaan. Markaa jaahilnimadii nimanku iyo odayaashu inoo talin jireen dee waa laga tegay.
Fariin baad noo soo gudbisano, fariinta noo soo gudbisay waxa weeyaan inaynu waddanka ilaashano. Runtii annaga ayaa maxay tahay waddanka jecel, annaga ayaa mar walba u helan inaanu maxay tahay qarankan ka shaqeyno. Waxaa imika aanu baraynaa waa qarankii baanu baraynaa, dastuurkii qarankaanu baraynaa, sidii anagu aanu wax u wanaajinayn baanu baraynaa. Annaga ayaa maxay tahay qaranka idinka jecel. Waryo inaan qabiil wax ku dooran, waryo inaan reernimo wax ku dooran, waryo inaan ku dooran maxay tahay muxuu ii qabanaya weyn. Annagu maanta maxay tahay dhalinyar ahaan siyaasadda Somaliland dhex baan u aragnay.
Fariinta runtii la wadaagaya shacabka Somaliland waxa weeyaan in nabadgelyada aynu ka codayno, isla markaana aynu nabadgelyada aynu ku gudoono nataa'ijka soo baxdaa kolba waxay noqotaba. Fariinta taa ku xigta ee mustaqbalka ku saabsan waxa weeyaan, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, waxaynu u baahan nahay inaynu ka fadhiisanno oo ka tashanno oo wax iska weydiino nidaamka siyaasiga ee Somaliland ee ka hana qaaday, ee isagu markastoo ay doorasho timaado aynu gacmaha wadnaha saarno, aynu ka baqayno inaynu qabyaalad u kala baxno, inaynu dib dib ugu noqono dhowr iyo sagaashanadii. Waxa sahlaya waa systemka siyaasiga ama waa xeerarka doorashada iyo nidaamka doorashada ayaa sahlaya. Ilahay wax ka baryaynu doorashada si nabad aynu dhaafiyo se, laakiin assignmentka ama waajibka ama shaqada ugu weyn ee runtii weligeedna hortaalay ilaa 2010 hortaalay, haddana Ilahay insha Allah, hadduu insha Allah Ilahayna badbaadiyey, markaynu hawshan dhaafno laynooga baahan inaynu ka fadhiisano waa inaanay doorasho kale inagu soo gelin inagoo reer reera.
Dhaafo hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalo, aniga waxaa la yidhaha Nagada Xasan Cali, muwaadinada waddanka u dhalatay baan ahay. Waxaan jeclay doorashada soo socota insha Allah in lagu wada guuleysto, ninkii ku guuleystana loo hambaliyeeyo, nabadgelyana ay noogu dhacdo. Waxa ugu horreysa intaan doorashada lagu cararin in amniga iyo ammaanka la eego, oo nin walba muwaadiniba uu nabadgelyada halkeeda uga guntado, taasoo maadaama ay tahay nabaddu kulligeen badal inoo wada tahay. Haddaan nabadi jirna aan dalna dhismaynin, dowladna aynaan haybaysanaynin. Maanta waxa daafa adduunka ka dhacay waad arkaysaan, dhamaa xataa ugu sokaysa Soomaaliyabe. Haddana haddii aynu nabadgelyo weyno ceeshi mayno. Saxnigaa yar baanu ku ceeshnaa carruurteeda unsigii waxaa ugu iibinaa suuqa Waaheen. Saasay tani doona ku kalsoono nabad baanu wax kaga cunnaa. 10-ka habeenimo, 11-ka haddaanu ka tagna, nabad baanu kaga tagnaa guryahayaga. Taana walilaahi alxamdu, dowladdii intii shacabkeeda ku mahadsan. Marka waxaan fariin u dirayaa qaas saddexda xusbi iyo nabadgelyada lagu dadaalo. Way nabadgelyadu ninkii doonaabaa helay si xor xor iyo xalaal inta u dhacda, ammaanka la ilaaliyo, nin walba muwaadiniba xaggiisa nabadgelyada uga duubto.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Halkan waa dahablaha Siimoodi, waa dahablaha magaalada ugu weyn. Fariintan u gudbinayna shacabka waxay tahay iyo xisbiyadu in amniga la ilaaliyo, waayo amnigaa mar walba ka muhiimsanaa doorashada. Waxa weeye annagu xisbiyada saddexda xisbi waa isku kahay mid. Haddaanu shacab nahay, waxaanu jecel nahay inaanu taageerno nabadda. Markaa xisbigii soo galaba waxaanu ku taageeranaa nabadda. Nabaddaasi haddii la waayo, xisbigii helaana madaxweyne noqon maayo, shacabna shaqaysan maayo. Marka annagu waxaanu ku bogaadinaynaa haddaanu shacabkiinu nahay nabaddaasina loo ilaaliyo, nabadda anaga noogu muhiimsan.
Hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Urgumo, urgumo, urguma baasiyo anta mooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska warrama, maanta waa wada fadhiga. In sidaynu ognahay dalka waxaa kusoo foodla doorashooyin, waxaana lagu dooranaya madaxweynihii dalka majaraha u qaban lahaa 5ta sane ee soo socda. Maxaad ku dooranaysaan madaxweynaha mustaqbalka?
Waxaan dooranayaa saddexda xisbi kii xil ii ballan qaada ee ii maxay yidhahdaa xilkaasaad qabanaysaa ayuunbaan codkayga siinaya.
Codkaygu waa iib, cidda goosan karaysaa.
Waxaan raacayaa xisbiga loo badan yahay aan ololihiisa ka dhex arko inuu u haysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu weli wax qorshaa iguma jiraan, waayo wax iga dhex muuqdaa ma jiro saddexda xisbi qaran. Markaa waxaan isleeyahay iska seexo, waxbaana badda ha gelin, waxbaana ha codeyn.
Anigu waxaan u codaynayaa reerkaygaa sharaxan, reerkaygaan taageerayaa, reerkaygaan hiil iyo hooba la garab istaaganahay. Ninkii reerkayga u sharaxan baan u codaynaya, anigu dooranaya.
Anigu markaa imika waxaaban ku raacsanay suldaankaygaan raacsanahay, suldaankayga awgii baanan u codaynaya. Saddexdaa xisbina u raacaya, mid kii aan doortaba suldaankaygaasaanan kuna dooranaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad ugu mahadsantihiin fikirkiina noo soo gudbiseen, laakiin qof koro barnaamijkii siyaasadda xisbada akhriyay ma idigu jiraa?
May.
Qof kasta wuxuu ku doortay ama qabiilkiisa ama suldaankiisa. Qaarkeena codeyn maayaan, qaarkeena lacag baabay doonteen, inantana xil baabay iska raadinaysaa. Anigu waxaan idigula talinahaa, suldaanku wax uu waddanka u qabanaya ma jirto, qabiilkaygana ku ballan qaadi maayo inuu waddanka horumar ka dhalinayo. Qofkii aan codeyna xaq baa loogu leeyahay inuu waddanka u codeeyo, u dooro madaxweyne mustaqbalka. Lacagtuna maanta dad ku qadaysa biritooda meel ku geemayso. Xilkuna haddii adigu aad waxbaratid oo aad tahay qof wanaagsan, uma baahnin xil lagu magacaabo ee adiga in lagu baahdo lagu yeedho ayaa ka muhiimsan. Marka waa inaynu dooranaa madaxweyne qaran. Inaan dooran mayne dowladdii Riyaaleba waa kii lahaa, haddii sulaadiinta aan i doortaan qabiil i doorto waxaa noqonayaa suldaan. Si aan madaxweyne qaran noqdo waa inay doortaan dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka ku nool. Marka madaxweynahan dooranayna waa inuu noqdaa madaxweyneaan ku dooranay barnaamijka xisbigiisa, waa in laga doortaa Somaliland oo dhan. Markaas wuxuu noqonayaa madaxweyne qaran. Marka si aynu helno madaxweynihii qaranka mustaqbalka dhow, waa inaynu buugtan soo akhrisanaa. Buuggan waa xisbiga Wadani barnaamijkiisii 5ta sane uu akhrinayay. Marka waxaan rajeynayaa inaad kulligiin isku dhidhibtaan oo kulligiin wada akhritaan. Arkaa arximaada buugga baleeraha saacad baa idin siinaya isku dhidhiba. Buuggana waxa weeye buuggii xisbiga UCID, isagana oo barnaamijkiisii saddexda 5ta sane soo socda wuxuu qabanaya, isagana waa inaad akhridaan oo eegtaan wax dantaada iyo wax danta ummadda ku jirta. Kanna waa barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee 5ta sane soo socda, isagana waa inaad akhridaan. Buugta markaad wada akhridaan waa inaad ka eegta danta ummadda. Ummadda waxbaynu wada leenahay, waxaanu wada leenahay kii sheegayin baynu qaadanayna, maaha inaynu wax kale aan ku doorano. Markaa bal yara akhriya insha Allah.
Midnimo, midnimo, midnimo hadaflo, inoo.
midnimo, midnimo Midnimo.
Midnimo hadaflo.
Midnimo.
Inoo hirgasha.
Midnimo. Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Aqoonsi la helo inoo hayse.
Waxaan bedelay fikirkaygii hore ee ahaa inaan ama qabiil ama qof raaco, anigoo ku qancay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye markii aan akhriyey buugta. Markii hore jaahilnimuunbaa i raaciyey qoliya qabiil waxaas iyo suldaane. Kadib markii aan buugta akhristay, wax badanna aan ka fahmay, waxaan go'aansaday, aan naftaydiina dib ugu noqday, inaan raaco xisbiga siyaasada xisbigan Kulmiye.
Fikirkaygii ahaa in maxay tahay xisbiyada aan ku dooranayay in kii xil isiiya aan anigu doorto, waan ka maarmay. Buuggan baana fikirkaygii bedelay. Waxaan hadda diyaar u ahay inaan doorto oo aan ku doorto barnaamijkii siyaasadeedkiisa xisbiga UCID.
Markii hore waxaan idhi anigu waxaan dooranayaa kii reerkayaga sharaxan. Markaa waan bedelay fikirkaygii ahaa ee waxaan maxay toolay ku qancay barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wadani baanan taageersanahay.
Saddex xisbi waan akhriyay buugagtooda, waxa ay qanciyey oon danta dalka iyo dadkaba aan ka dhex arkay xisbiga Kulmiye. Sidaa la ajligeed iminka laga bilaabo waxaan hiil iyo hoobal garab taaganahay xisbiga Kulmiye.
Markii hore fikirkaygii ahaa inaanan codayn oon iska hurdo anigoon waxyaabo information badan ka hayn saddexda xisbi, waan ka noqday, sababtoo ah waxaan akhriyey ajendayaasha saddexda xisbiba. Markaan akhriyey waxaa ii soo baxay in xisbiga Wadani ee mucaaradka inaan u codeeyo on codkayga siiyo, maadaama uu i qanciyey ajendihiisa wanaagsan uu soo dhigay. Markaa isagaan hiil iyo hooba la garab taagana insha Allahu tacaala.
Markii hore fikirkaygii ahaa inaan lacag ku codeeyo oonan midnaba aan u codaynin waan bedelay. Waxaanan ku bedelay markii aan akhriyey saddexda xisbi qaran, maxaan ku dhahday, buugaagtooda, waxay qanciyey xisbiga UCID.
Dhalinyaro, aad baa u mahadsantihiin sida fikirkiinnii sida aqoonaysan ee aad fikirkiinnii u bedesheen. Sidaa ay ayaan idiin sheegtay, waxaynu wada leenahay ayaa ka badan waxaynu kala leenahay. Waa kii lahaa abwaankeenii weynaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariistee: "Galool mudhay oo farcamay, laamaha guudkaas u fiday, hadday kala gaar yihiin gunta ka midaysan yihiin." Qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada inaga dhexaysa, guul iyo gobonnimaanu rajaynaynaa Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.